30 karbaashaa usoo socda, waa 30 jeedala ayaa usoo socda. Ilaah baa ku dhashay, xabad buu xamili waayey oo cabaadkii iyo qayradii ay ka dhammaadeen iyo tolo ayay ka dhamaateen. Haddii laba kale lagu soo daro ama midh kale lasoo rido, ninkaas wuu dhimanaya ama xadhig buu tuuranaya.
30-ka bisha 10 karbaashaa kuu soo socota, 10 karbaash waa qaadane. Muddo muddo baa liiga kaa celcelin waaye, waa iska kay saarneed.
Waxa lagugu nacay waa hablaha. Nin la googoosanayaa dee waxa anaga noo kaa keenaa waa qalad, laakiin annagu sababtaan kugu wada haysano ee ragga kugu wada haystaan maaha inaad nin is haysataan oo nin lagaaga hiilinayo. Waa nin habla ka dhammaan waayey baa tahay docdooda iyo aflagaadadooda. Laakiin qodob aan aada u soo dhaweynayo ama hadal aan aada u soo dhaweynayo ayuu ku hadlay, runtii uu ka dhawaajiyey Sharma Boy. Hadalkaa uu ka dhawaajiyey baan doonayaa inaan bartan idugula wadaago. Muxuu yahay hadalkaasi? Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Abla aad baa idiin salaamaya asxaabta qaaliga, sharaf iyo karaama, Allah iyo ciisiga, Allah idin sharfo. Muuqaal baa doonaya bartan inaan idugula wadaago. Muuqaalka bartan idugula wadaagaya waxa weeye Sharma Boy hees buu soo qaaday oo ninku karbaashayo, sidaa mid garac baynu ku sheegi karnaa. Sharma Boy soo fadhiistay, wuxuu taagay ka warrama heestii. Laakiin qodob aan aada u soo dhaweynayo ama hadal aan aada u soo dhaweynayo ayuu ku hadlay, runtii uu ka dhawaajiyey Sharma Boy. Hadalkaa uu ka dhawaajiyey baan doonayaa inaan bartan idugula wadaago. Muxuu yahay hadalkaasi? Waa hadal aan aada u soo dhaweynayo oo aanan ka filayn marnaba Sharma Boy hadalka ama ficilka inuu samaynayo, kamaan filayn. Bal muuqaalka iyo muuqaalo kaleba waan idii hayaa. Ninkii heesta loo qaaday isaguna ooyaan idii hayaa, laakiin bishuruud bilaa calayga muuqaalka iga like gareeya, muuqaalka like-ta iga saara, fogeeya, meelahaas ka tuura, ku rafta, beerbeer u gala, madax madax u gala. Sharma Boy in the house, boqorka raabka. Bal waa kan muuqaalkani, ila dhegeysta muuqaalka intan.
Ka warrama heesta kuleel mooho. Horta dadka iisoo qoraayo mataqaanaa leh maxaa ugu soo dari weysay, maxaa la lahaa ilmahaaga biile iyo waxaas. Ani waxaa waaye dadka cidiyaha hoostooda ka dirira ma ihi, ilmaha iyo ilmo yar iyo famil iyo waxaas iyo mataqaanaa ani.
Maasha Allah. Horta marka koowaad heestii kulayl soo maaha, wax qosol la saaro oo la rafto way tahay. Intuu nin kululeeyey uu karbaash u qoray jeedal, intuu u qoray jeedal ayuu ku leeyahay ka warrama heestii kulayl soo maaha. Mee qabow bay ahayd walaal, qabow. Heestaa markaad qaadaysay ee siye laydh baa nagu socotay, saasay laydh baa labada dhinacba saa looga socotay. Maxaynu ku sheegi karnaa? Ilahay baa idinku dhashay, waa la iska waalayaa, waa la ogyahay kulayl dhaaftay. Ninkii heesta loo qaaday oo kululaaday baan tusaya oo saafurka u tuurtay, faaqfaaq si dheriga maaragtay ku koro u tuurtay. Laakiin qodobka aan doonayay waa kan. Wuxuu dadka qaar u soo qorayay carruurtaada laguu biiliyaa, Tahay Calisow baa kuu biiliyaa, waxyaabaa maxaad ugu soo dari weyday? Dadna wuxuu taagan yahay cidiyaha hoostooda kama dagaalamo aniga, maatida iyo dumarka iyo carruurta kama dagaalamo, halkaana kuma safaado. Sharma Boy sababta u dagaalamaya waxay tahay inuu Xuseen Oji xaaskiisa meel ka soo furtay, isaga caayay, gabadhiisa caayay, carruurtiisa caayay, macnaha aanu waxba u reeba. Sharma Boy wuxuu taagan yahay aniga sidii uu reerkayga iyo faamigayga megaga iyo guruubyada uu kasoo furanayay ma laga yaabo inaan ku sameeyo. Wax anigu aan diiday isaga ku samayn maayo, laakiin shakhsi ahaantiisaan miyaad garaacaya hatatatata kugu habboona. Dad badan oo ninka ciilka loo qabay weynaaya. Qofka haddaad noqoto far dheeraada oo dadka ka horbadbadato, dhowr cisho marka sacabka lagu tubo, maalmaha dambe nin walba waabiyaa hela, ya waa lagu waabinayaa dee. Bal markaa ninka kulaylka gaadhay aanan u dhawaanin horta oon idiin bandhigay, bal muuqaalkay kusii soconnahaye.
Kuma saqajaamo, lagamana yaabo taas. Mideeda kaleeto, Farxiyo Oran waxay iga gaarsiisaan 30-ka bisha 10 karbaashaa kuu soo socota, 10 karbaash waa qaadane. Muddo muddo baa liiga kaa celcelin waaye, waa iska kay saarneed. Shalay aa ugu dambeysay xaaskayga iyo familkayga u caynay. Aniga famil iyo caruurahaaga iyo lagama yaabo.
30 karbaashaa usoo socda, waa 30 jeedala ayaa usoo socda. Ilaah baa ku dhashay, xabad buu xamili waayey oo cabaadkii iyo qayradii ay ka dhammaadeen iyo tolo ayay ka dhamaateen. Haddii laba kale lagu soo daro ama midh kale lasoo rido, ninkaas wuu dhimanaya ama xadhig buu tuuranaya, dhimashuu ka xigaabaan malanaya. Oo arniyo Sharma ma ku ceshanaa? Joog, aan ku ceshanay, joog. Bayla daawada ninkii hiidku gaadhay. Haddaba waan fogeeyaa bahasha, hana la gaadho, muuqaalka ha ka saaro. Wuxuu kugu yidhi horta ma aarsataa?
Ma kugu ogeyne horta ma aarsataaba heesta ku jirtay. Waar aarso oo ilmahaaga ilmo kale u samaynaya, aabba kale ilmahaaga u samaynaya, war lahayaa xiisa ma leh. Waxaa dad horaa ku cacaayay, waana u socon waayday, waana u meelmari weyday. Fahmaysaa? Waxaad caayaysa hablo Soomaaliyeed ba ahaayeen. Waxaa ugu badan caayaysa hablaha reerkiinay ahaayeen. Ummadii Soomaaliyeed oo dhan, cid kula dhalatay iyo cid kale, waxay leeyihin: "War waxaan wuu naceebeeyey, war waxaan ummadda ka qabta." War haddaad nin raggaa la gogoosanayso ood ragga cadaabayso ood ragga la qabyaalatamayso, wallaahi cidna kumay nacdeen. Nin walba wax la ninka ragga gambu ka dhigay baa la oran lahaa. Laakiin nin dumarkii iyo raggii kala garan la, war waxaan ma gabadh baa puu garaacad iyo puu ba ba siduu u gariiraya. Macnaha waxyaabaha lagugu nacay taasaa ka mid ah. Waxa lagugu nacay waa hablaha. Nin la googoosanayaa dee waxa annaga noo kaa keenaa waa qalad. Laakiin annagu sababtaan kugu wada haysano ee ragga kugu wada haystaan maaha inaad nin is haysataan oo nin lagaaga hiilinayo. Waa nin habla ka dhammaan waayey baa tahay, docdooda iyo aflagaadadooda iyo xumoontooda ka dhammaan waayey. In markaa lagu karbaasho oo inta kan la cunaha iska kala laasho waad istaahishaa. Laakiin doofar ma daahiro daayin abidkii, durdur iyo dabaal hadduu galo batool ma daahiri doonaa. Bal muuqaalkan wuxuu taagan yahay, isagu ku sheegay Sharma Boy oo heesta 24 saacadood kaga saar. Aduu kuwan ma ka saartay? Beela daawada kuwan.
Fankii baa isoo wacay, fankii Soomaaliyeed baa isoo wacay. Wuxuu igu yidhi: "Xuseenow, adaan weji lahaynoo naxaynin, ninaan cabsanin baa tahay. Cid kaloo maanta aniga i badbaadin kartoona ma jirto. Marka walaalow i badbaadi." Waan ka qabtay. "Ma fankii Soomaaliyeed baa tahay?" "Haa." "Maanaad isoo wacday?" "Haa." "Xuseenow, adaan weji lahayn, i badbaadi. Maxaa kugu dhacayoo?" "Waa la igu ciyaarayaa," buuriyo. "Sharma Boy iyo ciyaal aan weji lahayn baa igu ciyaaraya." Hadda ninka la yidhahdo Sharma Boy dee fanaan maaha dee sida caadiga xaraf intuu ka bilaabo xaraf kuma dhammayn karo. Wuxuu ku leeyahay 5tan shilin kabsar caleen ku gado inta.
Waa hagaag, waa laga tegey inta xaraf laga bilaabay xaraf lagu joojiyo, xidig yahay xural cay, waxa waa laga tegey. Imika waxaa la oranayaa baster, doqon, horuug, soo jeeso, sii jeeso, korbood, soo deg, haddaba hadday dhan tahay, hadha dhaqaaqin, xaggaa u leexo, muudka gal. Waxaasaa imika halkaas ka shidatay. Dhigka murti dhalinyarada hadda u raadinaya waa nacas xanuunsanaya. Dhalinyaradana uma baahna murti, bacaac bay u baahan yihin. Aduu bacaac ma kartaa? Ma iska celi kartaa? Ma aarsan kartaa? Sidan ma samayn kardhaa? Marka annaguna ma ka bilownaa talow? Horta anigu aad baan u jecelay dadka noocan oo kale in waqtiga iyo waayaha iyo ninka ribaashaba loo helo. TikToktana dadka noocan oo kalea in la edbiyo way qurux badan yihin. Dadka qaar aad bay uga badbadiyaan, ma fahmaysaa? Si kasta hataba muuqaalka kusii fogaan mayno. Adiga laftigaaga waxaan ku odhan lahaa muuqaalada dee ka saar. 24 saacadood gudahood ma ka saari kartaa? Waa maya. Way baxeen muuqaaladaasi. Heestan way ku daysay, mana baxayso. Miduu samee, ha qaylinine. Karbaash kalaa kugu soo socdaa lagu yidhiye. Maxaa xala? Miyaad isdhiibtay? Miyaad dagaalamaysaa? Taasa xala. Annaguna waxa weeye, xitaa haddaad Sharma Boy ka badiso, suma wallaahi cid kuu garaabaysaa ma jirta. Wax lagugu leeyihin alla Sharma Boy hadduu soo qaada iminka ba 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 ku celceliyay ilaa caawiyo biri ba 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 uu sideed mirna ba ba intuu soo kun baa loo tumiya. Yaas uu karbaashay. Xaqiiqatan run baan kuu sheegaya, sababtoo ah hadday Soomaalidu ku qaado ood ka badbadiso oo ku dhigto, dib kuu qaadi mayso. Waxaan aaminsanahay haddaan maanta anigu tandaasad soo qaataan idhahdo kii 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 baa la karbaashay, kii intaasoo qura ku celceliyo oon 30 mirir kii kii baa la karbaashay ku celceliyo, sacabkaa lay tumaya. Wallaahi waa riti cawe, sababtoo ah gar maba yeelanaysid. Xitaa haddaad imka jowraad iyo jin akhriso ma yeelanaysid. Hal mid baad gar ku yeelanaysaa: isdhiib, toobadkeen, hablaha waan daynayaa dheh, inan daba caayi maayo, laakiin ragga waan la gogoosanaya sidaa dheh. Bal cidda ku tiraahdaa ragga daa, ninka ragga iska kaa celin, laakiin midha lagaa rabaay waa intaasun. Aad bay u mahadsantihiin. War muuqaalka inoo leegareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Waynu eegi doonaa bal heesaha uu soo wado Sharma Boy iyo kulaylkaa faraha badan lee soo socda. Hiidka ay gaadhay maqli jirtay, inaa lillahi wa inaa, waxaan hiid way dhaaftay. Bye bye. Muuqaalka like laakiin saa ula sida raaca.